Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyay laba xeer oo kale ah xeerka maamuuska madaxweynaha iyo xeerka qareennada uu dhowaan dib ugu soo celiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo. Cabdishakuur Haybe Maxamed oo TV-ga Alaab uga soo warrama magaalada Hargeysa ayaa warbixintan ka soo diray magaaladaasi.
Fadhigaas oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland dib ugu soo celiyey labada xeer ee hore u ansixiyeen oo kale ahaa xeerka maamuuska madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xeerka qareennada, waxaana xildhibaanada uu ka dalbaday guddoomiyuhu inay cod u qaadaan. Ugu horeyn xeerka maamuuska madaxweynaha cod loo qaada ayaa waxaa in laga saaro qodobo ku jiray ogolaaday 42 xildhibaan, waxaana diiday 5 xildhibaan, waxaana ka aamusay 4 xildhibaan. Dhanka kale xeerka qareennada oo isaguna dood weyn ka dhex abuuray golaha wakiilada.
Soo jeedinta diid, xaq baad u leedahay inaad diiddo, xaq baad u leedahay inaad diiddo, xaq baad u leedahay inaad diiddo. Mudane, mudanayaasha oo gol gacanta ha taageen.
Golaha wakiilada horeysi keeni horeysi tii golaha wakiilada ku
Maya, maya.
Ya.
Maya.
Ayaa gabagabadii waxay cod u qaadeen, waxaana u codeeyey in qodobka ku jiray laga saaro 21 xildhibaan, halka ay ka diideen 9 xildhibaan, waxaana ka aamusay 13 xildhibaan, guddoomiyuhuna muu codeynin. Sidaas ayaana lagu ansixiyey labada xeer. Cabdishakuur Haybe, Somsa TV, magaalada Hargeysa.